Aad baan marka hore idinku mahad celinayaa, Puntland Post waa u mahad celinayaa. Anigoo ah maayarka degmada Bandarbayla, Siciid Aadan Cali. Dhibaatooyin aad u fara badan baa ka jira degaankeyga oo hadda soo wajahay. Sida laga warayo, degmada Bandarbayla waa degmooyinka ugu xeebta dheer Puntland, waxaana degmada tani hadda ay dhibi ka haysataa noolaha loo yaqaano aaragoostada ama lobsteriga loo yaqaano, lobsterka loo yaqaano, iyo bahal iyadana faramuga la yidhaahdo iyo wixii lamid ah. Bahalahaas oo kalluunkaas oo aada ugu badan degmada Bandarbayla, waxaad moodaa in dad aada u fara badan oo ka kala yimi meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ihi ay ku soo qamaameen. Qamaamkaas ay kusoo qamaameen oo ay doonayaan inay khayraadka boobaan wayo dhibaatada ugu weyn, taasoo isticmaalayaan aalad adduunka laga mamnuucay, sida waxa loo yaqaano hoonhug, oo ah in qofku uu quusi karo in ka badan 7 saacadood, boombalayaasha waaweyn, bahalo la yidhaahdo duraa, shabaag ilyar oo adduunka oo dhan laga mamnuucay, tooj habeenkii layfiyo oo waddanka Cumaan ay ka soo gateen. Waxaasoo dhan bay la yimaadeen. Marka waxaa nagu adkaatay sidaanu dadkaan u wajihi lahayn. Taas ayaa marka annaga waxay nagu kaliftay inaanu aaladda warbaahinta ee Puntland iyo dowladda Puntland aanu u qayla dhaamino.
Guddoomiye, dadkan aad tiri deegaano kala duwan ayay ka yimaadeen, waxaana ay ka jillaabanayaan xeebta deegaanada hoos yimaada degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Maxay kaga duwan yihiin dadkii hore kalluumaysatada Soomaalida ahaa oo deegaanada ka kalluumaysan jiray kala duwan?
Wallahi way ka duwan yihiin. Dadkan waa dad moderena, macnaha siday wax u boobayaan baasi. Dadkan dad masaakiina bay ahayn meesha jooga. Shabaabtooda baa la yidhahaa gargoor bay dhigan jireen. Kuwa aaladda kuwa dhalaya, aaragoostaha kiisa dhalaya way yaqaaneen. Aaragoostaha halkii xabo aaragoostaha wuxuu sidaa 10,000 oo ukumood buu sidaa. Marka markay arkaan way qabanayaan kaas ilmaha sida, baddayna ku celinayaan. Kuwa yaryarka oo yunuuca ama dhashay ee iyagana aan gaarin badday ku celin. Waa dad u naxaya oo u turaya deegaanka ay yahay. Aaladaha kan khatartaana lama isticmaali jirin. Taas bay kaga duwan yihiin kow, waana ka tiro badan yihiin oo dadkii xeebta joogay dad harqiyabay. Taasi waxay markhaanti cad ka tahay shaqa la'aanta malaha dunida ka jirta ayaa taabatay, waayo qof walba waa soo shaqa tegay.
Guddoomiye, dadkan jariifaya xeebaha deegaanada hoos yimaada degmada Bandarbayla gobolka Karkaar, ma waxa ay ka yimaadeen deegaano kale oo Puntland ah mise guud ahaan Soomaaliya ka yimaadeen?
Soomaaliya oo dhan bay ka yimaadeen. Inta xeebadeeda oo dhan bay ka yimaadeen, maca Puntland oo keliya. Soomaali oo dhan weeye baa joogta. Baddana waa bad Soomaali oo dhan ay leedahay. Justi waxaan leeyahay, war ka kalluumaysta, Soomaali oo dhan way u furan tahay, laakiin war si foolxuna uga kalluumaysana way. Anigu wareegtaan soo saaray amar aan ku joojinayo badda, aan kaga joojinayo qalabkaa. Wareegtadaydii iyo wixii aan soo saaray waa la dumiyey. Marka dani waxay u kalifaysaa inaan dowladda cashado, ciidanna aan ku sii daayo.
Dadkan hadda ka kalluumaysanaya kusoo qabaamay, sida aad sheegtay, deegaanada hoos yimaada degmada Bandarbayla, ma waxaa jira gaadiid hubaysan iyo waxay wataan mise waa dad iska kalluumaysataa shiciba?
Shicib maahane, waa tuuga burcadbadeedii, haraadigii burcadbadeeda ku jira oo qoryo wata iyo qoryo wataan, oo waxay leeyihin haddii badda loo diido xoog baanu badda kaga kalluumaysanayna. Waa haraadigii dadkii ka haray weeye burcadbadeeda, wixii kasii noolaa weeye oo u baahan in la qabtoo la xiro, xabsiyada la geeyo.
Guddoomiye, idinku marnaba ma hor fadhiisateen oo ma u tagteen dadkan oo arrinta ma kala hadasheen?
Wacyigelin waxaan waday ilaa 3 wiig ah oo aan ku wareegayo xeebaha, oo aan dadka shacbiga la hadlayay, oo aan lahaa shacbigu baddiina ilaashada, oo waa idinaan idinku ku kalluumaysan, dadka kale ha ka ogolaanina, oo aaladda caynkaas caynkaasa lalama geli karo, oo warqado ayaanu qaybiyey, oo entertainment iyo maanweelo badan ayaanu ka samaynay. Dadka kalluunka waxtarkiisaan u sheegnay, oo aniga kan kula hadlayo Siciid Anteeraha waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa badaha, u dhaqdhaqaaqa baana in baduhu lala dagaalamo waxyaabaha loo yaqaano illegal fishingka, lala dagaalamo waxyaabahan dabargo'a badda, waayo annagu bad baanu deganahay. Haddii kalluun laga waayo ma deganaan karno badda. Marka waa inaan kalluunka ilaalinaa.
Marka guddoomiye, iyaga dadkan aad ka cabanaysaan marna ma u tagteen oo ma kala hadasheen inay dhibaato deegaanka ku hayaan?
Waa nagu dhaga adeygeen, waa kala hadalay. Markii hore waxaanu nii war xilliga aaragoosadu ay dhalayso xilligaa jira, xilligaa daaya, xilliga kaleeto u gudba. Waa 3 bilood baa udhexaysa, 3-daa bilood markay dhamaato saddexda kala gala. Taas waa la ku diiday. Waa yidhi marka kuwa dhalaya oo ukunta sida waxaanta sida daaya oo kuwa kaleeto gurta. Taasna waa naga diideen. Waxaanu nidhi war aaladatan shaydaan ee aad sidataan naga daaya. Taasna waa diideen. Markii dambena waxay bilaabeen inay qoryo iyo ay soo qaataan handadaad la galaan dadka u dhaartaan.
Meelaha ay sida gaarka uga kalluumaysanayaan dadkan aad sheegaysid waa xagee?
Meesha la yidhahdo Kulule weeye. Meesha labaadna waxa weeye Durdura. Meesha ugu dambaysa hadda ay dhibka ka wadaan waxa weeye Dharinbaar, laakiin labada muhiimka ahi waxa weeye Durdura iyo Kulule ay hadda baabi'inayaan. Magaalada Bayla ee weyn meelay ka soo galeen waa ka saaray, waa ka saaray. Waxaa kaloo iyaguna jira doonyo mataqaanaa wata mataqaanaa aaladda kama aalad loo yaqaano shabax, oo iyada waxa weeye kalluunka oo dhan baa la aruurinaya, dambiil baa lagu qaadaya, waa lagu riyaa. Taas waa illegal fishingka, kuwaasina waa joogaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.